Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo wasiirka warshadaha Somaliland Abiib Diiriye Nuur ayaa kula tukaday salaadii Ciidulfidrida dadweynaha reer Gabiley garoonka kubadda cagta ee magaalada Gabiley. Waxaana isugu soo baxay garoonka kubadda cagta kumanaan ka mid ah dadweynaha reer Gabiley si ay ugu tukadaan garoonka salaada Ciidulfidrida. Waxaana tukinayey imaamka masjid jaamaca weyn ee magaalada Gabiley, Sheekh Xasan Jaamac Ibraahim. Salaadii ciidda kadib waxaa dadweynaha reer Gabiley khudbad dhinacyo badan taabanaysa xaggaasi uga soo jeediyey imaamkii tujinayey Sheekh Xasan Jaamac Ibraahim, khudbadaasi oo dhinacyo badan taabanaysay. Waxauna sheekhu dadweynaha reer Gabiley kula dardaarmay in ay sasaamaxaan maadaama ay tahay maalin barakaysan oo iida, islamarkaana uu Ilaahay maanta ummadda muslimiinta u dembi dhaafayo. Waxaa isaguna halkaasi kala hadlay dadweynaha reer Gabiley wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale. Waxa uuna sheegay wasiir inuu salaan uga sido dadweynaha reer Gabiley madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo wasiirku hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Isagoo ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kaiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn. Walaalayaal, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ilaahay ciidda ciiddeeda iyo maalinta maalinteeda ha inagu gaadhsiiyo nabadgelyo, barwaaqo iyo bashbash. Walaalayaal, ciid wanaagsan, mar kale ciid wanaagsan. Naga guddooma salaanaan idinka sidna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay ciidda ciiddeeda wanaag ha inagu gaarsiiyo. Gobolkeennan Gabileyna Ilaahay barwaaqada haynoo sii siyaadiyo. Reer Somaliland meel walay joogaanba Ilaahay barwaaqada iyo raxmadda ha u shubo. Ummadda islaamku meel walay joogtaba Ilaahay barwaaqiyo nabadgelyo ha siiyo.
Sidoo kale barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi oo isaguna halkaasi kala hadlay dadweynaha reer Gabiley ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Ilaahi rabbilcaalamiin. Marka hore waxaan leedahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Walaalayaal, anigu hadalka badin maayo, siyaasadda ka hadli maayo, waxun baan halkan ka hambalyaynayaa, aan hawada u marinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dadweynaha reer Somaliland guda iyo dibadba. Gaar ahaan waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa dadweynaha gobolka Gabiley, hadday dibad joogaan iyo hadday gudahaba joogaan, iyo dhammaan lixda degmo ee uu ka kooban yahay gobolku. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay camalkii wanaagsanaa ee bisha ay soo waday in khayr iyo ajar oo inoogu dhammeeyo.
Maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse oo halkaasi ka hadlay ayaa dadweynaha reer Gabiley hambalyo iyo bogaadin u diray munaasabadda Ciidulfidriga awgeed.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa marka koowaad inuu inaga aqbalo acmaasha faraha badnayd, hadday soon tahay iyo salaad, taraawiix, tahajud, cibaadooyinkii faraha badnaa ee bishaa Ramadaan soo gallay inuu Ilaahay inaga aqbalo ayaynu marka hore ku ducaysanaynaa, maadaama aynu ku jirnay bil barakaysan, khayr inoogu dhammaatay, nabadgelyo inoogu dhammaatay, wanaag iyo sharaf iyo raxmad iyo roob Ilaahay inoogu soo gabagabeeyey. Ilaahay baa mahaddaa leh.
Dadweynahani reer Gabiley oo iyagu si mug leh ugu dabaaldegayay munaasabadda Ciidulfidrida awgeed oo ay wejiyadooda ka muuqatay farxad iyo furnaani, kuwaasi oo midba midka kale kula degdegayay salaan gacaltooyo ku dheehan tahay iyo bishaarooyin. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishinka caalamiga Somsat, magaalada Gabiley.